Waxaan kaga faa'iidaysanay gabar walaasheena oo xanuunsan oo Xayaad la dhaho, maanta u tegay. Run ahaantii abaayo horta way xanuunsan tahay gabadhaasi. Laakiin marka hore mataqaanaa dadkoo dhan waxaa la dhahayay xal lama hayo xanuunkeeda lama
Way xanuunsantahay, waa ogtihiin asxaabey. Marba marka sii dambeyso xanuunkeeda wuu siyaadayaa. Mar labaad waxaa idinku soo noqday waxay tahay inaa u duceysaan gabadhaasi. Tima fahanteen asxaabey? Xayaad qof fiican waaye, qof wanaagsan.
Xayaad Qurux, gabar barta TikToka caanka ah, ayaa markaasi xaalad caafimaad oo halisa, saaxiib yaal, sida aan la soconno, ku wajahaysa magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi xanuunkan bilowgiisii iyadoo Nairobi ku sugan ay soo bilaabatay. Xayaad Qurux markii Muqdisho ay tagtay, oo sida ay sheegtay xaalad caafimaad darteeda ay Muqdisho u aadeyso, halkaasna bilowgii markii ay kasoo tegaysay magaalada Nairobi ee Muqdisho ay aadaysay, ay inoo sheegtay in Muqdisho ay ugu socoto quraansaar iyo weliba si markaasi loola tacaalo xanuunka haya, xanuunkaasna uu yahay barar meeshuu ka socdo aanan la ogeyn. Balse markii ay Muqdisho tagtay, dhalinyaradii ugu caansanaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa booqday, oo dhalinyaro ee baraha bulshada caanka ah ee uu hogaaminayay fanaanka ee lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena haatan waxa uu sheegay in la aqoonsaday xanuunka ee Xayaat Breti haya. Ilaa hadda si official ah umuusan sheegin oo xanuunkaas iyo xanuunkaas ayaa haayaa ma dhihin, laakiinse waxa uu sheegay in la ogaaday xanuunka haaya. Intii dhalinyaradaasi aysan booqanna xanuunkii hayay aanan la garanaynin, balse hadda la aqoonsaday oo xanuunka haya Xayaat la aqoonsaday wuxuu yahay iyo weliba qaabka ay u xanuunsantay, weliba xanuunka hayana la ogaaday, haddana wax laga qaban karo. Xayaat, saaxib yaal, si aynu la socono, waxay noqotay gabar wheelchair ku socota, yacni kursiyadan lagu socodsiiyo dadka aan socon karin, curyaanka ah, dadka gaarigaasi lagu socodsiiyo ay ka mid noqotay tan iyo markii ay xanuunsatay. Xaalad halis ay gashay oo runtii aad iyo aad looga wada naxay. Bilowgii Snapchat storyga ay soo saartay ee sheekadaasi ka bilaabatay, iyadoo saaxiibayaal xanuunkeeda si aad iyo aad ah looga wada naxay guud ahaan baraha bulshada dadka isticmaala ee runtii caanka ka ah, taageerayaasheeda iyo guud ahaan muslimiintaba waa laga wada naxay xanuunka gabadhaasi, iyadoo runtii xanuunkaasna ka dayrisay. Xitaa waxaa sheegtay in xanuunkaas ay la dhiman doonto, xilliga la dhimanayna aan la ogeyn, in la iscafiyo. Xayaat Qurux hadda xanuunkeedii waa la ogaaday, Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay. Si lamid ah dhalinyarada booqatay, muuqaalada iyo weliba qaabka loo booqday iyo weliba sida ay markaasi niyadda ay ugu dejiyeen ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Bal marka hore, saaxib yaal, qaybta hoose falaa dhammaantiin ugu soo wada duceyno. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxaa talada wataan Dayax Dalnuurshe oo markaasi sheegay in la ogaaday xanuunka hayay Xayaat Qurux iyo weliba in haatan daawo loo helay, lalana tacaali karo, xanuunkeedina laysla ogaaday. Bal ila arka saaxiib yaal weliba dhalinyaradaasi booqatay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan kaga faa'iidaysanay gabar walaasheena oo xanuunsan oo Xayaad la dhaho, maanta u tegay. Run ahaantii abaayo horta way xanuunsan tahay gabadhaasi. Laakiin marka hore mataqaanaa dadkoo dhan waxaa la dhahayay xal lama hayo xanuunkeeda lama yaqaano aa la dhahay, dadku ma oga. Hadda intaan inagaa maanta iswareysanay oo mataqaanaa xalay isbitaal aan u diray, maanta xalay tagtay, seexatay. Saa darteed marka hore waxaa la dhahay xanuunkeeda yani war lagama haayo, waxba ma qabtid, negative waaye aa la dhahayay. Laakiin maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, xanuunkeeda waa la helay, xalkeedana waa la helay. Ilaaha mahad iskale. Insha Allahu tacaala waxaa gabadhaas usoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waa qofkii walaalo mataqaanaa inuu mataqaanaa yani garab istaago u baahnaa, isagoo social media imaano mataqaanaa aanan meelaha ka kiigarayn, ha booqdo walaashiis, ha garab istaago, ha la caawiyo. Maxaa la ii sheeg, una soo duceeya Ilaahayna mataqaanaa. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Moogtahay marka cudurka la helaa caafimaadka la heli karaa. Gabadha way xanuunsatay, aaday u barartay, jirka dhanaa bararay, yacni ummadoo dhan mataqaanaa way la yaabtay oo maaragtaa ayadana mataqaanaa ma aysan bahalgareynaynin. Marka xala anaa kula taliyana isbitaalaan u sheegay isbitaalkeena tagto, kiya tagtay maadaama la mashquulsanaa. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, maanta booqanay dhakhaatiirtii, waa kulanay, si deep deep deeply ahaan u wada hadalnay. Alxamdulilah, wixii dhibaatadeedana waa la ogaaday, caafimaadkana si mataqaanaa yani uu ku imaan karo, dadaalkeeda lagu bixin karana insha Allahu tacaala Ilaahay ha caafiya, waa ogaanay. Marka hadda waxay u baahan tahay keliya in more dadaal inaan ku bixino si mataqaanaa ay u fiicnaato. Ma fahamtay? Marka
Weydiinayaa gabadha ilaa hadda xanuunka haysta iyo sida loo hayo lama sheegin. Xalay mar baan ka hadalnay dhalinyaraha qolaan saarnaa kaga hadlaysay.
Walahi Abuu, looma ogolaanin, dhakhaatiirta ma aysan ogolaanin in la sheego, laakiin gabadha bararka ugu weyne hadda dhibaatada haysta waa bararkaas. Xanuuna sababaana jiraan. Xalkina waa la helay. Saa darteed insha Allah waana ka dhammaan doontaa, yacni waa bararkan wuu ka degi doonaa. Xanuunada hayana way dayn doonaa. Just waxay u baahan tahay inaan mataqaanaa inaan ku dadaalno oo mataqaanaa muddo waxay isaga baahan doontaa adiga 2 bil, 2 to 3 months, 3 bilood gudaheeda laga yaabaa inay wax walba okay ugu noqdaan, yani ay sideedii kusoo noqoto. Laakiin hadda alxamdulilah mugta marka wadadii la helo oo mataqaanaa xanuunka marka la helo yaa caafimaadkii la dooni karaa mugtahay, yaa lagu dadaali karaa in la helo. Marka hadda alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Dhakhaatiirtu maxay sheegeen? Xaggee in la geeyo? Maxaase ku bixi karaa dhaqaale?
Lama horta ilaa ay hadda wadan in laga wadaayo looma wadankaaba xalkeeda mataqaanaa aan ka helaynaa hadda.
Lagula tacaali karaa.
Waxaa lagula tacaali karaa 90% isbitaal fiican aan geynay. Laakiin maxaa la ii sheegay, dhakhaatiirta maysan fasixin in mataqaanaa public looga hadlo gabadhan mataqaanaa dhibaatada haysato. Laakiin waxaan good news ah inay fiicnaan doonto, yacni 100% inay sidaada mataqaanaa aysan maanta maxaa la dhahay, yacni cudur raaga inuusan haynin, cudur mataqaanaa faafa inuusan haynin, cudur loo dhiman karo inuusan haynin, yacni wax iska mataqaanaa easy inay tahay oo keliya mataqaanaa oo waxyaaba hormoonaad isdhaafay waxsaas camal oo maaragta yacni oo waxyaabahan keena inay tahay, laakiin ay dadaal yar u baahan tahay in maaragta lagu bixiyo. Marka gabadhaasna maaragta aan u wada duceyno Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo.
Xayaad xanuunkeeda markaa arko marba mar kasii dambeyso, walaa halkaas ay dilaacda. Saaxiibtii Xayaad way xanuunsantahay, waa ogtihiin asxaabey. Marba markasii dambeyso xanuunkeeda wuu siyaadayaa. Mar labaad waxaa idinku soo noqday waxay tahay inaa u duceysaan gabadhaasi ma fahanteen asxaabey? Xayaad qof fiican waaye, qof wanaagsan waaye, u duceeya please. Barteeda TikTok mar labaadaa soo dhigooya, videogan u share garee, maxaa laga sii dad badan ugu duceyso. Wallaahi xanuunkeeda markuu saa ii soo gaaro halkaas alaygu dhufanaa. Ilaahu caafi rabbiyo.
Guri ma soo aadi?
Haa, xilli maqribaa baxay mar hadda ka hor adeeg doonanaya, raashin doonanaya.
Haye, markaas soo laabatay xanuunkeeda xilligaas ma u ahaa mise?
Markaas yacni xanuun wuu ihaayay, laakiin xanuun oo la waalanayo oo la socon karin ima haynin.
Marka okay, maqribta markaa baxaysay maad lugaysay mise moota?
Haa, Waa lugey, maya, mooto ma raacin, waa lugey. Guriga agteeda gadaasheeda loo ahaaba dukaanka.
Okay, marka meeshaad ku lugaysay meel qashin qashin may ahayd sow ahaa?
Maya, masaajid hormar qashin dhan ma ahayn.
Ha, okay, waaya. Markii oo guriga aad joogtay qof oo waayeeli iyo waxbaa yaa ku yimid? Qof dumar oo waayeel ma ku timid?
Haa.
Haye, maxay ku dhahday?
Laakiin waxuu ahaa qof dumar yacni oo waayeel oo ani aqaano oo waxaa waa yacni oo familka ka tirsan oo aan arkay markaas isbaranaynay ahayd. Ma fahantay?
Haye, maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Bas keliya haba isiisay, see tahay, soo sida dadka la dhahoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, marka TikTok laga arkay, marka caadi lagu arkaa ka qurxan tahee, waxaas camal, ma fahantay? Kadib waxeeda u sameeyay markaas wuxuu ahaay kadib dhowr mar la imaad, kadib ma arkin.
Okay. Ninkaas guursateen qaraabadiisa, eedayaashiisa, habaryaashiisa yaa is aragteen?
Habaryaashiisa hal habarara arke iyo kuwo kaleeto qaraabo qaraabo ay yihiin camal. Adi ma xasuusan kari, laakiin halkaas habarara si fiican u xasuustaa.
Okay. Ninka hadda markaad aragto maad ku faraxdaa mise waad iishoonaysaa, warkiisa kuma socdo, see maxaa dabeecaddaas ka bedelay?
Walaa adeeroo, runta markaa ka hadlo, anisaa u xanuunsado waxba ilama fiicno, wax walba way ila xun yihiin. Waxa ila xunaa lama arko.
Ninka Markaad ninkaaga aragto markii hore oo shukaansanaysa iyo markaad isguursanaysa ku faraxsanay soo ma?
Haa, been ma fiicno, waa ku faraxsanaa.
Okay, hadda markaad wejigiisa aragto iyo markuu ku yimaado iyo markuu gacantiisa ku taabato iyo see noqotaa?
Ma ku haysti.
Okay. Ninkaaga intuu adigu guursan ka hor gabadh kale ma qabin?
Maya, weligiis ma guursan, markaana ugu guureyso.
Maxaa markaana ugu horeyso?
Okay. Markii aad guursateen, gurigaaga wax qur'aana ma lagu akhriyay?
Markaa hadda xanuunsada bisle.
Laakiin markaa is guursanayseen waxba?
Laguma akrin, waa iska fududeysan, laguma akrin.
Okay. Hadda ninkaaga adiga mooda nooshiin mise laba meel oo kale nooshiin?
Asna Kenya joogaa, ana Xamaraa joogaa.
Laba meel oo kale nooshiin?
Haa.
Okay. Waxay u muuqataa arrintaadu markaan qiimeeyo, waxay u muuqataa jin iyo sixir u muuqataa oo u muuqato xanuun aad qabto oo uma muuqato oo beerkaaga iyo keliyahaaga ku saabsan uma muuqato iyo waxaa dhaktar u baahan tahay. Waxaa muuqataa in wax laydinku sameeyey oo xilli maqribaa baxday, xilliyadaasna khatarteeda leedahay. Sidoo kale qof haweeney kuu timid oo muuqataa oo wax kugu samaysay, ma fahamto?
Maalintaas iima imaanin, laakiin way kala fog tahay.
Haa, laakiin marka oo jidka socotoo kale waxaa jira waxyaabo khatar ah oo qofka uu ku istaago, ma fahamte? Ilmaha jinkii waxaasaa xilliyaa socda, ma fahamte? Marka Way u badan tahay wax kaloo saas korkaada u geli kara male.
Si fiican.
Waxaa
Kale adiga mida kale waxay tahay, mataqaanaa, ani asal ahaan marka isguursana horta bararkan horta zaa'idkaa ma lahayn. Hadda ka hor waxaa kaa iloobaaba iloobo. Hadda ka hor waxaa tagay caado